Mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ku qabtay shir jaraa'id oo looga hadlayay war been abuur ah oo uu baahiyey TV-ga Universal xaruntiisa London, taasoo loogu gafay madaxda Puntland iyo bulshada reer Puntland. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedyo iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo dhammaantood isugu yimi inay ka jawaabaan been abuurka iyo hadallada deelqaafka leh ee Universal ka been abuurtay dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska iyo dhaqanka dowladda Puntland, Cali Axmed Xasan Sabarey, oo si wada jira Puntland TV uga hadlay ayaa si adag uga hadlay been abuurka uu sameeyey TV-ga Universal oo ay ku sheegeen inuu ahaa shacab kicin iyo been abuur qayaxan, iyagoo fariin u diray dadka mas-uulka ka ah TV-ga Universal kana waatoobaan waxyaabaha been abuurka ee ka baxa TV-ga Universal.
Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka ee dowladda Puntland waxay ka jawaabaysaa barnaamijka ra'yiga la yidhaahdo ee Universal ka baxa, xalay ka baxay TV-ga Universal uu daadihinayay wariye Maxamed Axmed Cagmadhige. Puntland waxay asal u tahay ama astaan u tahay xorriyadda hadalka iyo xorriyadda warbaahinta. Inta joogta baana garan karta, inta ka maqanna waa dareemaysaa. Waxaan ka xunnahay barnaamijka dhinaca ka rarnaa ee xalay uu daadihinayay Cagmadhige oo aamoodid inaanu wari ahayn, uu ahaa mudici. Ma garanayo sababta mudacnimadaas ku kaliftay. Waxaa cajiiba inuu su-aalaha isagu liidgaraynayo, hagayay oo lahaa su-aal walba sidaasay dadku u yiraahdeen, iyadoo aan sax ahayn oo dadkuna aysan sidaa u oran. Wariyuhu wuxuu ku fiican yahay inuu ahaado nin dhexdhexaada oo xaqiiqada jirta mar walba ka hadla. Sidoo kalena wariyuhu wuxuu ku fiican yahay khaladaad ha sheego, wixii khaldan oo arka ha sheego, laakiin inuu noqdo nin si togan uga hadla horumarada jira. Isaga iyo bulshadiisa daawanaysayba waxaa jawaab ugu filnayd dhammaan dadkii kaga jawaabay fikirka oo ra'yigii dadweynaha ka hadlayay inay uga hadleen sida runta ah oo Puntland jirta. Puntland waxa ay role model ama kudayasho u tahay dhammaan Soomaaliya.
Universal TV xaruntiisa London programka ay xalay sii daysay oo la yidhaahdo ra'yiga, muxuu ahaa, ra'yiga toddobaadka, waanu dhegaysanay, waxaanuna ku aragnay inuusan si ku saxnayn TV-gaasi arrimaha uu sheegay. Cagmadhiga nooga warrami maayo, isagana keligii la hadli mayno. TV-ga dad baa iska leh, agaasimayaal buu leeyahay, iyagana waanu la xiriiri doonaa insha Allahu. Wixii dad lagu kicinayana ka yeeli mayno oo maxay to arrimo kale wata, waanuna u jawaabaynaa, tallaabooyinkoodana waanu ka qaadana marka loo baahdo. Marka khilaafna kama jiro siyaasadeed, xasilooni darra kama jirto, jahwareer siyaasadeedna kama jirto, la xisaabtan madaxweyne diiday in lala xisaabtamana ma jirto. Wanaagga qofka doonaya uu eegaa meelaha ku jiro. Horumarka Puntland ay ku socotana waa midayn horeba u aragba. Madaxweynaha kani wuxuu go'aansaday in inta ka dhaxaysa dadka inuu ku bixiyo awoodiisa dhaqaale, tiisa siyaasadeed iyo maxay ahayto maskaxdiisa oo amniga ah, oo horumarinta dhaqaalaha ah, oo shaqo abuurid ah, oo maxay ahayto wacyigelin dada, oo siyaasadda dowladda iyo federaalka iyo ka dhexaysa dowladda Puntland intaa isagaa iskala loo doortay. Ha ku been abuuranin, kaana yeeli mayno, kuguna filan sidii lagugu jawaabay. Puntland TV-ga Universal cidda iskale waxaan ku wargelinaynaa hadday dhegaysteenna inay maxay ahayto tallaabo ka qaadaan.
Suweys Gacayte, warbaahinta dowladda, Garowe.